Qadasharaf ay isugu yimaadeen jaaliyadda Weyteen ee magaalada Nairobi fadhigeedu yahay ayaa ka qabsoontay xarunta Sir Cali Club, waxaana ka soo qayb galay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan sida xildhibaano, salaadiin, nabadoonno, indheergarad, haweenka, dhallinyarada iyo ganacsato. Ujeeddada munaasabadani ayaa ahayd sidii ay beeshu isu cafin lahayd, maadaama ay doorashadii dalka ka qabsoontay 2022-kii laga soo gudbay, wixii khaladaad ah ee dhacay in layska xaalmariyo, wakhtigan xaadirka ahna horumarka beesha Weyteen meel looga soo wada jeesto. Waxaana halkaas laga soo jeediyey khudbado dhammaantood ka warramayay dhacdooyinkii hore usoo dhacay beesha dhexdeeda. Salaadiin, xildhibaano, haween, dhallinyaro ayaa iyagu hadlay oo aan idiin soo gudbinaynay. Daawasho wanaagsan.
Dhammaantood dunuubtooda Allah dhaafo, waalidiintooda Allah dhaafo, meydadeenna Allah u naxariisto, dadkeena xanuunsan Ilaahay caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiq iyo khayr iyo qalbi wanaagsan Ilaahay hana siiyo, qalbigeenna saliiman lilmuslimiin Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dumo quluubteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadeenna ha aqbala.
Ilaahay towfiiqana waafaji, dunuubteennana Allah dhaafo. Adduunkan waxaa isku dhisan yahay xishmo iyo ixtiraam iyo isqadarin iyo kala dambeyn iyo walaalnimo iyo isjacayl ayaa isku dhisan yahay. Haddii la waaye, faa'iido ma lahaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray inaan mid ahaano. Ilaahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuuna dhahay array xeragga alla qabsada, Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga, hana kala tegina. Saxaabada nabigeena sal alay wasalam maalin ay khilaaf yarkaas dhex maray, dagaalka ay ku jireen, way ku jabeen. Markay jabeen waxay dhaheen: "War xaggee noogala imaaday dhibkan? Waa maxay? Gaaladii Allah ebaraa la baxay." Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay: "Min cindi anfusikum", xaggiina unbaa lainkaga imaaday ayuu dhahay. Naftiina xaggeed unbaa lainkaga imaaday, dhibaad idinka keenteen unbaa idinku dhacay, wax kale inkuma dhicin ayuu dhahay. Waxaa kaloo Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala oo isnaga reebay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Arroy ha iskhilaafina, hana murmina, murun iyo khilaaf iyo hataa ha iskhilaafina. Hadday dhacaan maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay u mahadcelinaa, alla rasuulkiisa iska leh. Waxaan aad u mahadceliyaan rabaa marka ugu horreysa walaalaha sharafta badan oo madaxdee oo ka fikireen weytaan oo gurmaheen oo walaalaheen dhammaantiis aan isu keenna, ha iscafiyeen. Hadda maanta waxaa loo joogaa inaan u mahadceliyo Ilaahaygaas magaalada naga soo guuray oo haddana fadhigeennaas hay midnimo, inaan Ilaahay ugu mahadceliyo waajib nagumaha. Aad iyo aad waajibkaasay ku dareensannahay inaan waajibkaas gudubnana Ilahay waa nagu leeyahay. Ilaah magaalada waa naga soo guurisayna barakeey oo midnimadayna adkeey oo madaxdayna ayib oo culamadayna ayib oo duqaalkayna dhahar soo maaha. Midunaan ka digaani adduunka markaan adkayna waa laga cararaa. Bahalkan baraha bulshada la yidhaahdo waa seef loo afleh. Seeftaas wada afle dadka uga shaqeeyaanow khayr u adeegsada, sidaas ajirka ku heshiin, tolkana midnimadiisa ay ku hagaagto. Waa igagegtiin hebel uguma jeeda, nin walbaa gacanta ku haysta, gabadh iyo wiil. Bahalkaaneeto la yidhaha baraha bulshada waa muddo laba af leh, ha la iska ilaaliyo. Madaxda soo qalqaadisay oo biyaalka oo ujeedin oo saddex goosgarka dowlad dhalinyarada, Ilaahay khayr badan sii gacanaan siino. Madaxda kaloo ku raacday oo iska koob yahay honorable speaker, iska koob yahay, isagana aan gacan siino. Marka oo lagu dhufana, sacab aan lagu dhufana. Hay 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 hay, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore lagu celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga warkanaan dheereeya marka warka waa ka baxaa. Meeshaan waxaa lagu baxay weytaan oo midde madaxdiisa heshiisan, jiiraankiisa nabad leh, dowladiisa nabad leh, dadkiisa nabad leh, Ilaahay roobka tuuga ayaan ugu baxnay.
Ood jihaysiin, ood wanaag ku jihaysiin, oo midnimo ku jihaysiin. Marka walaalayaal, dadka qabiilka waxaa jiheeya madax. Hadday madax jihayn wayse oo lala hadli waayo, ayagaa isla hadlaa runtii. Marka anigu waxaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. إله ما ducinaya marka ugu horeyso mahaddaas asagaa mutaystay.
Asagaa walaal naga dhigay, asaa Islaam naga dhigay, asagaa fursaddan qiimaha badan noo haysiiyey inaan isu imaano. Mahaddaas boqorkaan celina. Waxaan kaloo mahad celinaya ragga annaga madaxda ahaa oo noo soo qalqaaliyey fadhigan oo tolkii isu keena ku fikiray oo maanta iskugu keenay ayaa mahadda labaad u celinaya. Midda saddexaad waxaan u celinaya tolkii dadweynihii meeshaan soo deecay, madaxdoodii iyo shirka u yeereen oo sida qiimaha badan oo sharafta badan ku imaaday ayaa mahadda saddexaad u celinaya. Intaas kadib khiyaarta waa hadashay, hadalkeedu waa kooban yahay, hadal macaan inay ku hadleen. Weytaan inta la yidhaahdo hadda meesha fadhiyo kulowgeedii wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaran karaa inay hooyaday dhashay, waxaan kaloo ku dhaaran karaa inaan dhiman." Anigana hadda muxuu ahaaye waxaan ku
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaa mahad labaad aan u celinayaa raggii oo muxuu ahaa madaxda noo ahaay oo xildhibaanada ahaay oo arrintan soo qalqaaliyey oo ka dambeeyey intaan oo weytaan oo maanta meeshaan fadhido inay kulmaan oo ay iscafiyaan. Raggii soo qalqaaliyey ayaan marka labaad mahad u celinaya. Midda kale, sida hore loo sheegay, walaalayaalo, siyaasad waa soo marnay. Bishii sideedaad uu waddankaa siyaasad ka soo baxay. Markii uu ka soo baxayna, in maaragtay dadkii Ilaahay uu wax siiyeyna Ilaahay baa ugu talagalay inay wax qaataan, dadkii kale oo walaalkoo ayagana la tartamaayo oo wax waayeyna Ilaahay baa ugu talagalay inay wax waayaan. Laakiin dadkaas wax waayey runtii waxay leeyihiin sharaf aad iyo aad u badan, maxaa yeelay maanta wax dacwad ah iyo wax maxkamad ah iyo wax jira ma laha. Halkaasi ayayna ku hambalyeeyeen, waana ku mahadsan yihiin runtii. Taas halkaasaan uga baxay.
Ninkii wixii aan ognahay oon soo marnay ogaay oo madax fiican inta isqabsatay maanta noo keentay kaalihii tolkeennii waa leeshiina ogowna dhahday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u baryaynaa inaas Ilaahay madax khayr qabto ka dhigo dhammaantood. Wax fiican aad noo suubiseen, khayr badan Allah idin siiyo. Taas idinkaan idinkiiga mahad celinaynaa.
Qofka mikrofoonka markaad qaata, haddaad dadka salaama, salaam weyn aad rabaa. Marka hoos u hadlin marka la islaamo. Qaraabay, soo dhawaad, waad mahadsantihiin. Nimanka madaxda oo noo dhigay gogashaan saaid aan ugu mahad celinaynaa. Tolka ninka istaaga ugu mahad celinayo, waad mahadsantihiin 100%.
وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin tolow. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay caza wajal oo nagu kulmiyey halkan, mar kalena isu kaana keenay, fursadna noo siiyey inaan iscafinno. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mahadda labaad waxaa iskale madaxdanada maanta ee halka fadhida ee iskugu kaana yeertay, saddexda MP-yo iyo madaxda kaloo ku raacday oo ka mid yahay Speaker National County Assembly iyo madaxdii hore. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Aad baan idin mahadcelinayaa, waana soo dhawaynayaa arrintaa maaragtay la soo jeeday, waana qaadanay heshiiska iyo cafis inaan iscafinina waa qaadanay. Aad baad u mahadsantiin. Horyaha u socon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Qaraabada meesha iskugu imaaday, marka ugu horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala oo muslim naga dhigay oo ehel naga dhigay ayaa mahad iska leh. Mahadda labaad, ummadda iskugu kan yeerti oo wejiyahayna iyo dad badan oon is arkin istusiyaan ayaa mahad kale iska leh.
Walaalayaal, kolley roonaha hortayda hadlay, wax dhiman ma leh. Anaa dhimana looma hadlo, anaa dhiman looma hadlo. Walaalkay Aadan baan warkiisa aan ka soo gaari. Geedda waxaa la rabaa xushmad wax la yidhaah. Koow, xushmadda intay ka imaanaysaa? Horta odayaasha hala xushmeeyo.
Dhalinyarada, waxgaradka, haweenka, saxaafadda, dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo munaasabadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Maxamuud. Waxay ii tahay sharaf aad u weyn tolweynaha sharafta leh Waxaan idinka wadaa ama aan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo salaan diiran iyo fariin nabadeed guud ahaan shacabka Weytaan ee ku nool dalka Soomaaliya.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey arrimahan iscafinta. Looma imaanin khudbad iyo hadal iyo meesha tan. Suldaanka cidda ugu weyn, Xaaji Maxamuud Khaliif, iyo xildhibaanada sharafta leh, kuwii hore iyo kuwii dambaba iyo odayaashoo dhanba waan salaamayaa. Haddee Weytaan marka la yidhaahdo, raggiinan Mandheera iyo dadka degan keli maaha. Annagu reer Soomaaliya nahay, haddee weytaankaan ka mid nahay. Shirarkiinana waa idinkala soo qayb galnay. Haddee tirada sidaad noogu darteenna waad mahadsantihiin. Ama haweenka ha noqoto ama ragga ha noqoto, dhammaan. Marka xildhibaanadanna waan u mahad celinayaa, waa dad aad u wanaagsan. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya, haddee wasiirkii waa jooga, ninkan raggana waa jooga, anigana waa jooga. Xildhibaankii dowladda baarlamaanka ninka saddexaad ka ahay, Cabdulaahi Nuux ninka la yidhaahdo oo baarlamaanka ka mid ahayna waa idiin soo salaamaya, khadku ku soo jiray, salaam baan idinka soo gudbinayaa marka ugu horreysa.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiya, waa arrin lagu farxo oo aad u wanaagsan kulanka qiimaha badan ee xildhibaanadu soo agaasimeen ee laysku saamaxayo, laysku cafinayo. Waa arrin ku dayasho mudan. Innaguna waa inaanu waddan reer Soomaaliya nahay waddadaa qaadna idinka Ilaahay oo ku dayannaa. Haddii aan ka hadlo arrinta Soomaaliya, Soomaaliya siduu agaasimuhu u sheegay, dadka Weyteen waxay degaan dhowr state. Hirshabeellaa xudun waa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum. Waxaan u mahadcelinayaa suldaanka iyo maaragtay nimankaanay xildhibaanadii oo ku taqaaniin gembiyaalka iyo annagoo ku xigna oo ku hor jirna aqalka sare, aqalka hooso, nimanka soo qalqaali oo nabadda ka talay oo maaragtay cid isu keenay yaan u mahadcelinaa. Inta kale waa soo gaabay, anigoo waa yahay anaga aqalka hoosaan joognaa. Maasha Allah, mas-uuliyiinta saaran waan ognahay, waana dadaalaynaa insha Allah. Nin wanaagsan oo nahaga oo maaragtay aad u fiican oo maaragtay speaker waa qabnaa oo aad looga groundka wax naga halaabi doon ma laha.
Ragga iyo dumarka waan salaamayaa. Hadal badan hana buuxsho waa lasoo hadlay. Mid ugu horeysa, Ilaah baa mahad iskale layskugu keenkeenay meeshaan anagoo caafimaad qaban oo danta gudna maaragtay oo danteenna aan ka tashanahayna. Walaalayaal, wixii maanta meeshaan layskugu imaaday waa midnimo iyo wadajir iyo maaragtay sidii talkan horumarkiisa iyo wadajirkiisa loogu shaqayn lahay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Our honorable leaders, honorable elders, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. And magacayga horta waan idin sheegay, waxaa la dhahaa Amran Wardheera. Waa gabadhii kastoo intay xaniib isu yeeshee rag la soo tartamtay. Amran saan ahay, dad badanaa ii gafe oo dhalinyaro u badan tahay horta, kuwa la soo diray iyo kuwa maxaa lahay ayaga iskood u socdeen. Waan i cafiye, cafis iyo musaamax. Inta qof oo u gafana waxaan iga baryayaa in la cafiyo. Waqtigii siyaasada mar baan odayaasha kistoo dhinaca ka maray oo yar madax adkaade. Waxaan rabaa in la cafiyo. Qof dumaraan iska ahay, qof maxaa lahaa hami ku jira ayaan ahaa, wax baan raadinayay, Ilaahay imuusan ii calfin. Hadeertaana diyaaraan u ahay, marka horena diyaaraan u ahaa inaan maxaa la dhahay leadersken lasoo doorto aan la shaqeeyo oona waxay u baahdaan aan la sameeyo. Anigana haddaan wax u baahdo inay garab qabtaan ayaan u baahanahay.
Mheshimiwa Honorable Maxamed Sheekh Aadan waa siyaasiga rugcadaagahay siyaasada Weytaan ugu horreey 1974 ilaa iyo maantadaanayto. Karibu, Mheshimiwa.
Stop Somalia, assalaamu calaykum. Waa mahadsantahay. Madaxda Weytaan, rag iyo dumar, intii Weytaan marsashay oo hoolkan iskugu imaaday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعلنا بحقك وحق نبيك مختار، آمين يا رب العالمين. Marka haddii qof bini aadan uu faraxsan yahay, ninka ugu farxad badan lahay maanta. Inta ayada markaan ka gud.
Hadalkaygu waa hooseeya, way yahay. Marka ugu horeyn Ilaaha mahad u celinaya, Ilaaha mahad iskale oo maanta halkaas ku kala keenay dhammaanteen anagoo caafimaad qabna. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa nimanka la soo doortay oo walaalyaha walaalyaalkeenna ah oo maanta isku kaan yeeleen oo qadan loo qariyeen inaan is waraysan. Waa arrin oo muhiim
Ka imaaday Soomaaliya iyo Etoobiya ilaa hataa dibadda, rag baa hataa Yurub ka imaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa mahad dheeraad ah mudan labada MP oo la soo doortay iyo walaalkii nominated-ka ah, saddexdooda oo isbahaystay oo sharaftan maaragta loo sameeyey, wejigaa quruxda badan, qada fiican loo sameeyey. Aniga ragga hore oo hore ka imaadaan dhaheenna maaragta batar leefin waa dhahaynay. Marka Shacbaan haddii uu asaga soo tahay shawriyaanke. Walaalayaalow oo dhan, madaxda dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay iska kay cafiyaan. Anigana dhammaan waxaad iga tihiin cafis.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolka meesha iskugu imaaday, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa wixii la hadli karo waa la hadlay. Aniga magacayga waa Cumar Maxamed Macalin Cumar Saalax. Waa ninkii ugu horreeyey oo noqda governor ku-xigeen countiga Mandera. Waxaana ugu sii xigay, saas Maxamed Aadan Sheekh sheegay, abtigay Maxamed Caraay. Taas waa barasho. Siyaasad waa laga soo tagay. Aniga haddaan iska hadlo, xumaan wax yar oon qabo ma laha. Haddaan qabi lahaa 2017 markaan MP noqday, 2017 markaan MP noqday, haddaan xumaan qabi lahaa maanta 2017 waxaan leeyahay ilaa Court of Appeal. Maantana aniga markaan waxaan dhahay Xuseen Weytaan markuu yidhi markuu baash helay, aniga walaalay waxaan ku yidhi ninkaan baash kutina mar hore u dhibaayo, bal hore u sii soco. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray inaan haddana Ilaahay nafaas kala keeno oo
Ugu horreyn horta Ilaahay mahad iskale. Tan labaad, tolka meeshaan iskugu imaadaya mahad iskale. Aad iyo aad aad u mahadsantiin, soo dhawaada. Midda kale, waxaan u malaynayaa dadka iga horreeyey, xildhibaaniinta iyo odayaalka ayaa hadalka dhameeyey. Meesha annaga waxaan iskugu imaadey sida war yacni agenda ay tahay in la iscafiyo. Gacmo badanaa la taagay warkiida, waxaan rabnaa inaan ka rumayna cafiska aad run noqdo. Marka horta ma iscafinay? Waa ku celin haddana. Haya, ma la iscafi? Dad qaar ma taagahayn gacmaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Qaraabada meesha iskugu imaatay dhammaantiin waad salaamantihiin, salaam 114aad salaamantihiin. Waana ii mahad celinayaa sida aad u imaadeen iyo nidaamka aad hoolka ku soo buuxiseen. Waxaan u malaynayaa inta fadhi oo meeshaan ku qaban jirnay shirkan shirka weyn ama shir ka xoog badan oo ilaa hadda dadka ilaa banaanka ay fadhiyaan weli lama soo marin aan u malaynaya.
Waxaan u mahadcelinayaa dadka madaxda ahaa oo walaalahayn, qaar naga horreey iyo qaar hadda madaxa ebe, oo dhammaan aan isla qaban qaadinay shirkaanay. Runtii saddexdaayna keliya ma ihin, dadkan dhammaan ama former ama hadda ama speaker, dhammaan annaga waan kulannay. Shirkaan noogama horreynin, waan wada hadalnay annagoo fiyow oo intoo aragnay ayaan tol ku imaanay.
Kulankan aad soo daawateen waxa uu ahaa mid si heer sare ah loo soo abaabulay, waxaana uu ku dhammaaday farxad iyo in la iswada gacan qaado, hoolkana laga baxo iyadoo laysku qoslayo.